إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى، وهو الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتاب الأدب من صحيحه، قال: باب قول الرجل فذاك أبي، فداك أبي وأمي. Baabu qowli الرجل, qofka hadalkiisa uu nabiga ku yidhaahdo amaba qof kale uu yidhaahdo fidaaka abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanayaa. Hada alqowlu hal huwa jaa'izun am gayru jaa'is? Qofku inuu nabiga ku yidhaahdo sala allahu calayh wasalam fidaaka abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furan, ama cid kale uu ixtiraamayo, cilmi ahaan uu ixtiraamayo iyo wixii la mida, hal huwa jaa'izun am gayru jaa'iz? Fiihi azubayr, huwa Zubayr bn Alcawaam, can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Zubayr baa wariyey. Nacam. Cabdullaahi ibnu Shadaad can Caliyin radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlo, yufaddii, furanaya, axadan axad. Maa samictu dheh. Qaala: maa samictu, ma maqal, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayoo yufaddii, furanaya, axadan axad ku furanaya aabbihii iyo hooyadii, hayra Sacdin, Sacd bni Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu Azuhri. Qaala, wuxuu yidhi: samictuhu, waan maqlay, yaquulu, nabigoo odhanaya: irmi Sacadow, fallaarta gan, tuur, fadaaka fidaaka aw fadaaka abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanayaaye. Adunnuhu, waxaan u malaynayaa, yowma Uxudin inay ahayd. Marka hore xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalam Sacd bni Abi Waqaas buu hooyadii iyo aabbihiiba u jamciyey inuu ku furto, yacnii aabbaha iyo hooyaday baan kaa hormarinayaa weeye.
Sacad markaa saxaabi buu ahaa, min asaabiqiina alawaliina waa ahaa, dadkii ugu horreeyey ee islaamka qaatay oo nabiga rumeeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam markii Qurayshi beenisay. Wuxuuna ahaa min bani Zuhra min Quraysh. Banu Zuhrana nabiga abtiyaashii bay ahaayeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nabiguna waa ku faani jiray Sacad. Wuxuu ka mid ahaa min alcasharati almubashiriina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey buu ka mid ahaa Sacad. Laba arrimoodbana waa lahaa. Nin nabarka uu rido aan la waayin waa ahaa, oo toog miidhan ah, weliba xagga fallaaraha, warma iyo fallaaro iyo seef baa lagu diriri jiray. Marka waxaa la tuurahay waa waranka iyo seefta, waxaan dhihi lahaa fallaarta. Seefta waa gacan, waa iska horimaad wey. Fallaar uu tuuro lama gafi jirin. Waliajli dalika nabigu u duceeyey: allaahuma sadid ramiyatahu wa ajib dacwatahu. Ilaahayow, nabarka uu tuurana sug, gaalada ku sug, una la gafin, ducadiisana ajiib. Markaa nabigu ku furanayo aabbihii iyo hooyadii maalintii Uxud bay ahayd, dagaalkii Uxud, dagaalkii mushrikiinta iyo muslimiintu isaga hor yimaadeen. Buurta weyn ee Uxud ee Madiine ku taalla dhinaceeda, weliba koofureed oo Madiine xiga. Buurta waa ballaarantahay, aad bay u ballaarantahay, waa weynta, qofkii arka arkay. Meesha lagu dirirayana meel maydaanahee bannaanay ahayd. Buur yar baa marka jirta oo ciidanka muslimiintu meeshay ka dagaalamayeen ku taallay. Dhinacaas marka galbeed ah, galbeedna waxaa xigay mushrikiinta, qorax ka soo baxna waxaa xigay muslimiinta, waqooyina buurtay ahayd, koonfurna magaaladii Madiina ka xigta. Madiine iyo meesha lagu dagaalamayana dhul bannaanoo maydaanaho weynaa u dhaxeeyey, waadiyaal ah, waadi weynoo biyo mareenaya waxbaa mara. Marka buurtu muslimiinta midigtooda weey. Mushrikiintu markay soo jeedaanay muslimiinta ka hor imaanayaanna mushrikiinta bidixdooda weey. Marka meeshii muslimiintu degganaayeen buur ku taallay ayuu nabigu wuxuu saaray rag 50 nin ah oo ganato ah, waa ganato. Buurtaa qofkii fuula Madiinana waa u jeedaa, Uxud daraftiisa barina waa u jeedaa wixii ka imanaya, galbeedkiisa iyo qorrawdhiciisa iyo mushrikiinta meeshay joogaan ee fariisinta u ahna waa u jeedaa, wixii dhaqaaqayoo dhan ilaa Madiinana waa loo jeedaa. Waa meel cajiib oo istraatiijiya. Marka nabigu nimankii wuxuu ku yidhi ha ka soo dhaqaanina, ka soo dhaqaaqinina. Maxaa wuxuu ka baqaya nabigu dhabarjab, si ay dhabarjabka gadaal ka imanaya ay u difaacaan. Dagaalkii baa bilowday. Marka dagaalkii markuu bilowday gaaladii way jabeen, gadaalay u carareen. Qaarkood baa buurta Uxud meeshay ku dhammaato darafka galbeed buurtii fuulay oo nafka doonay. Meeshii fariisintahaydna muslimiintu waa ka qabsadeen. Nimankan marka buurta saaran waxa dhacayoo dhan waa u jeedaa.
Markay arkeen gaaladiioo jabtay baa bini aadam damac baa iskala socda, sooma? War khaniimada iyo xoolaha ayaana laka badsanine, aan wax ka gurannaa la yidhi. Way soo degeen, 10 nin baa ku hartay. Marka mushrikiinta safkooda waxaa ku jira nin la yidhahdo Khaalid ibn al-Waliid, oon weli soo islaamin, laakiin waa soo islaamay maalintaasla, weliba soo islaamin, laakiin xagga dagaalka mucjizo ku ahaa. Fardoolaydooda ayuu madax u ahaa. Isaguna waa u jeedaya markuu arkay ciidankii badnaa ee buurta saarnaa inay ka soo degeen ee dad yari saaran yahay, ayuu waadigii Madiine iyo u dhaxeeyeybu ku dhuftay fardoolaydiisii. Qoladii kale waa halkaas bay ku maqan yihiin, waa sii baqanayaan. Dhabar dhabar buu ka soo gala. Marka tobankooda hadda ma muqaawamayn karaan, soo ma? Tobankiiba madaxa ka soo gooyey. Nimankan buurta saarnaa iyo ciidanka dagaalamaya nabigii baa u dhaxeeya, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo ciidanka mu'akharadiisa jooga. Waxaa la joogta 12 nin oo keliya oo Sacd ibn Abi Waqaas uu ka mid yahay. Markay nimankii soo dileen oo muslimiintiiyo sii jeeda ay gadaal kaga yimaadeen, wade waa taqaanaa dadkii dagaal oon geli jiraye, qaylo ku dhuftay. Qayladii markay maqleen kuwii baqanaya hina soo laabteen. Muslimiintiioo iska oon aruuris iska ah, xoola aruuris baa waxaa ku dhacay waxaa la yidhahdaa laba aanbur, xaggana waa looga yimid, xaggana waa looga yimid. Nin walbaa wuxuu arkay seeftiiyo madaxiisa saaran. Markaasoo kale si loo dagaalamaba lama yaqaan. Wax firxaday oo carara, wax keligood dagaalamay, adiga waxbaa qabsaday. Nabigaa marka qayliyey oo saa u dhawaaqay dadkii: ilaya cibaadallaah, ilaya cibaadallaah, ilaya cibaadallah, war xaggayga u soo gurta, xaggayga u soo gurta. Qayladii markay maqleen mushrikiintii bay meel kastoy sheegeen nabigii soo ataageen. 12 nin baana ku jirta, 10 waa geeriyoodeen, laba bisaa soo hartay. Labada waxaa ku jiray Sacd ibni Abi Waqaas. Madaxaa la gelin waayey. Madaxa kii soo qaadaba halkaabuu fallaar uga dhuftaa. Iyaguna waxay fallaarahayeen iyo waxay hayeen oo dhan bay soo daadiyeen. Fallaarahay soo ridayeena nabiguu soo ururinaya, markaasuu u dhiibayaa. Irmi fidaaka abii wa ummii buu nabiguna leeyahay sala allahu calayh waali wasalam. Mar oon muslimiintii qaarkood intay baxsadeen ka dhex baxeen unbaa meeshaan qaylada ka yeeraysa iyo iscaraadinta ka yeeraysa iyo qubta iyo qacda, waryaa naga dambeeya. Waxaa la ogaaday in nabigii la haysto sala allahu calayh waali wasalam. Rag fara badan baa markaa khadkii mushrikiinta soo jeexay oo nabigii soo gaadhay. Waxaa ka mid ahaa raggii soo gaaray nin la dhihi jiray Abu Dujaana. Waa ninka maalintii intaan dagaalka subaxii hore la gelin ayaa nebigu yidhi seef inta qaaday, seeftan yaa qaadaya? Markaasaa dadku gacmaha u wada taagteen. Markaa buu yidhi xaqeeda yaa siinaya, xaqeeda yaa siinaya. Markii la yidhi baa nin walba wuxuu is yidhi maad xaqeeda siin weysa. Gacmaha la wada laabtay. Abu Dujaana yidhi yaa rasuula Allah, anaa xaqeeda siinaya. Nebigu waa siiyey. Seeftii nebiga markuu qaatay, calal yaroo guduudan ayuu madaxa ku xirtay. Cisaaba, cisaabada waxaa loo bixiyey cisaabat ulmowt.
Nin baa yidhi waa dabagalay oo waxaan isiri buu yidhi, muxuu samayn doonaa Abu Dujaana? Qof mushriga ma uunan isqaabilin ilaa dhulku dhigayay, madaxyadu ka wada jiray. Dadkii khadka soo jeexay oo nabiga soo gaadhay Abu Dujaana ka mid ahaa, Abubakar baa ka mid ahaa, Cumar baa ka mid ahaa, Muscab ibnu Cumayr baa ka mid ahaa. Khadkii mushrikiinta la soo jeexay nabigii lagu soo gaadhay meesha sala allahu alayh wasalam. Fallaarihii nabiga ku socday ayuu Abu Dujaana isu dhigay. Markaaba waxaad mooddaa bahal yaroo waxaa jirta baadiyaha joogto qodxa leh, qodxa dhaadheer leh, baashaasoo kalead moodi fallaaraha dushiisa ku tixan. Nabigu difaacaya sala allahu calayh wasalam. Idan Talxata bnu Cubaydillaahi baa ka mid ahaa dadkii aad u difaacay nabiga sala allahu calayh wasalam. Maalintaa nabiga waa la dhaawacay, dhaawacyaa gaadhay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, laakiin waa badbaaday. Muscab ibnu Cumayr oo nabiga aad u shabbahay oo dadkii nabiga soo gaaray sala allahu calayh wasalam difaaciisa ka mid ahaa baa ku dhintay. Nabigii bay moodeen marka, waa farxeen, qutila Muxamed, qutila Muxamed, qutila Muxamed. Gadaalaaba loo yaacay, culayskii baa nabiga ka fududaaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka maalintaa weeye maalintuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, uu Sacad ku leeyahay, nacam, irmi fidaaka abii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanayaaye. Cabdullaahi bni Shadaad marka wuxuu leeyahay, ama Cali, adunnuhu yowma Uxud, maalintii Uxud bay ahayd. Nabiga wejiga daqar baa ka gaadhay, dhiiggii baa joogsan waayey, waa la mayraa biyaha dambe dhaawac haddii la mayro cala tuul haddana dhiiggu waa sii soconaya. Faatima bintu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ayaa darin soo qaadatay, way gubtay, dambaskeedii bay ku dhejisay. Marka dhiiggiyaa joogsaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Diinkan isagoona dhex yaalla aan madaxa u qaadi la'nahay, arrintan buu soo maray. Nacam. Baabu qowli rajuli jacalanii allaahu fidaaka. Qofkuu jecel yahay oo ama caalim ah ama waalid ah ama qofuu aad u qadarinaya ah, inuu yidhaahdo jacalanii allaahu fidaaka, furashadaada Allaha iga yeelo, midka lagu furanayo, yacni si uu isagu kaani u badbaado, isagu naftiisii buu ku furanayaa. Qaala Abu Bakrin lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu u yidhi, fadaynaaka, waan kugu furanaynaa, biaabaa'ina wa ummahaatina, aabbayaalkayaga iyo hooyooyinkayaga. Markuu sidaa leeyahay nabiga saxaabada wuxuu u sheegay, ina cabdan khayarahu allahu bayna addunya wa bayna maa cinda allah faاkhtaara maa cinda allah. Addoon addoomihii Ilaahay ka mida baa Alla wuxuu dooransiiyey adduunyo in loogu deeqo uu ku baaqi ahaado iyo waxa Ilaahay agtiisa ah ee rido iyo janno ah. Waxa Ilaahay agtiisa buu doortay. Ninkuna ma sheegin, laakiin Abubakar wuu fahmay addoonkan la sheegayo inuu nabiga naftiisa yahay sala allahu alay wasalam. Waliajli dalika bakaa bukaa'an shadiida, aad buu u booyey. Saxaabadii kale ma ay garan ilaa ay la yaabeen oo la yidhi, sheekhan maxaa ka booyinaya? Nabigu wuxuunuu sheegay Addoon Ilaahay kala dooransiiyey adduunyo iyo Ilaahay agtiisa wixii ahaado, wixii Ilaahay agtiisa ahaado uu doortay. Laakiin mar dambay fahmeenay, waxay leeyihiin waa ninkii noogu cilmiga badnaa, nooguna fahamka badnaa. Baka, markaasuu sidaan ku yidhi: fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina yaa rasuula Allah, aabbayaalkeen iyo hooyooyinkeenna ma kugu furanaynaa, saasuu ku yidhi. Nacam, idan waa jaa'is, waa bannaan tahay. Saxaabaduna nebiga waa ku dhihi jireen, war kaleba ma dhihi jirin, fidaaka abii wa ummii yaa rasuula Allah, saasay dhihi jireen siday u jeclaayeen. Yaxya ibni Abi Isxaaq can Anas bni Malik annahu aqbala huwa wa Abu Talxa, Anas iyo Abu Talxa, Abu Talxa Zayd ibnu Sahl Alansaari. Anas ibnu Malik hooyadii buu qabay, isagaana soo koriyey, agoon buu ahaa Anas. Annahu aqbala huwa wa Abu Talxa, Anas iyo Abu Talxa, Anasna nabiga khaadimkiisuu ahaa, maca anabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaas Anas waa 17 jir, sababta ay tahay caama Khaybar bay ahayd. Markii nebigu Madiine yimidna Anas wuxuu jiray 10 sano, sanadii toddobaad oo hijiradayna ahayd. Marka waa meeqa jir weeye? 17 jir weeye. Isagoo 20 jira baa nebigu geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka 10 jirkiisii ilaa nebigu geeriyooday buu nabiga u khidmaynayey. Marka aniga iyo Abu Talxa baa soo qaabilnay buu yidhi, maca anabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, Madiinan u soo soconnaa, Madiinay soo gelayaan. Intaa keliya mehe, ciidanku waa badan yahay, laakiin haddee ciidanku waa la socdaa. Abu Talxa iyo Anas iyo baa nabiga la socday. Wa maca anabiyi, nabiga la jirkiisana waxaa ahaa oo gaadiidka la saarnaa Safiya, ay Safiya bintu Xuyay oo ummahaatulmu'miniin ka mid ahayd. Murdifuhaa, wuu soo fansaaray. Fansaarka sooma taqaaniin? Fardaha markii la fuulayo qofka fuushan mooye qof kalaa la saaran, sooma gadaal buu ka saaran yahay. Marka nebiga gadaashiisa dambe bay fadhisay calaa raaxilatihi, raaxiladii nabiga, gaadiidkii nabiga. Falamaa kaanuu bibacdi ariiqi, meel oo dariiqiya markay marayaan, caharat innaaqa, hashii nabiga iyo zawjadiisu saarnayd baa kuftay. Fa surica annabiyu sala allahu calayhi wasalam walmar'a, nabigii iyo sala allahu alayh wasalam iyo zawjadiisii Safiyaba dhulkay ku dhaceen. Marka Abu Talxa iyo Anasna way la socdaanoo nabiga way ka dambeeyeen. Wa anna Abaa Talxa, yani isaga naftiisu gaadiid buu saaran yahay, arti buu saaran yahay. Wa anna Abaa Talxa qaala, wuxuu yidhi, yani Yaxya ibni Abi Isxaaq, axsibu, waxaan u malaynayaa inuu Anas yidhi, iqtaxama can baciirihi, baciirkii yartigu saarnay iska soo daruuriyey, iska soo tuuray, isagoo taagan buu ka soo booday, iska soo daruuriyey, soo maaragtay muxuu ahaa ka soo degey. Fa ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigiiyo dhulka yaallo u yimi. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa nabiy Allah, nabigii Allow, jacalanii Allaahu fidaaka, Allaha iga yeelo midka naftaada lagu furanaye, Hal asaabaka min shay? Wax miyaa ku gaadhay? Qaala, markaa buu nabigu yidhi: laa, maya, wax dhibihii ima gaadhin, walaakin calayka bilmar'a. War fiiri, almar'a yani waa zawjadii nebiga, xaggay ku dhacday. Fa alqaa Abuu Talxata thawbahu calaa wajhihi, maradiisii go'iisii korou wejiga saaray. Faqasada, nacam, markaabuu xaggeedii meeshii nebigu u tilmaamay ayuu aaday, ay naaxiyataha, qasadaha, ay qasada almar'a. Markuu soo gaaray, maradiina wejigay u saaran tahay, markuu soo gaaray, fa alqaa thawbahu calayha, maradiiyuu saa ugu u saaray, u day go'ay. Marka hore halkaan u saarto sooma, markuu kor yimid buu ilaa hadda uma jeedo, saabuu ugu tuuray. Marka uu korka ka saaray, muxuu sidaa u yeelayaa? Si ayna nadarkiisa iyo ishiisa ugu dhicin zawjat annabiyi sala allahu calayh waalih wasalam. Markii maradii la saaray, faqaamat ilmar'a, way istaagtay, yacni Safiya bintu Xuyay. Markay istaagtay, khalaas, wax dhibihiina aynan qabin, nabigiina wax dhibihiina gaadhin, ratigii buu soo qabtayoo fashadda lahumaa calaa raaxilatihimaa, si fiican buu ugu radhay, heeryadii hore ka dejiyey, fadhiisiyey, si fiican ugu radhay. Farakibaa, way fuuleen, fasaaruu, way socdeen, xataa idaa kaanuu bidahri almadiina, Madiine dhabarkeeda markay soo marayaan, aw qaala ashrafuu cala almadiina, markay Madiine u jeedeen, qaala annabiyu sala allahu calayh wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: aa'ibuun taa'ibuun caabiduun lirabbina xaamiduun. Kelimaadkaasuu nabigu ku hadlay. Waa kelimad aad iyo aad u waaweyn oo u habboon qofku markuu soo laabto, safar ka yimaado oo magaaladiisii uu u jeedo oo muqiimka ku ahaa, inuu akhriyo. Macno aad u xeel dheer baana ku jira. Safarkii baad ka soo noqotay, safarkii baad ka soo noqotay oo magaaladaadii baad u jeeddaa. Safarkaasi wuxuu ku xusuusinayaa safar kale oo dadka intooda badani ay moog yihiin, alaa wa huwa safarunaa ila Allahi caza wajal. Safarka iyaga aakharo aan u jeedno way. Xusuuso marka. Markaa buu leeyahay, idan marka safarkaas sahaydiisana waxaa ka mida, safarkaan aakhare u jeedno sahaydiisana waxaa ka mida attawba, attawba waalinaaba, dunuubtii laga toobad keeno. Marka nebigu wuxuu leeyahay: aa'ibuun, waan laabanaynaa. Xaggeenu laabanaynaa? Ila Allah, ay raajicuuna ila Allah. Safarka yagani waa safar adduunyo gaaban, laakiin safarka dhabtaahi waa kaan Rabbi u soconno iyo aakharo. Waan laabanaynaa oo Allaan u laabanaynaa. Taa'ibuun, kuwa towbad keenaya oo dunuubtoodii ka soo noqonaya oo doonaya Rabbi damac kaga jiro inuu ka toobad aqbalo, dunuubtoodii dhaafo. Caabiduun, kuwa caabudaya baanu nahay inta cumriga yaga ka hartay. Cibaadaduna hadda waa sahaydii, ogow, sahaydii aakharo weeye. Watazawaduu fa ina khayra azaadi ataqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Caabiduun, kuwa caabudaya baanu nahay, lirabbinaa, Rabbiga yaga caabudaya, xaamiduuna, kuwa Ilaahay ku mahadinaya nicmooyinkiisaan ka mid nahay. Intuu nabigu sheegaba oo kelimaadkaasa waa sahaydayada safarka yaga ila alaakhira.
Aan jecelnahay in sha Allahu tacaala inuuna dhaxal siiyo daar alkhuluud oo daar aljanna ah. Awalan ictiqaad aad ictiqaaddo inaad Rabbi u noqonayso caza wajal, waxaad la hortagayso camalkaahood adduunyada kala tegaysana ay tahay towbad, ay tahay cibaado Rabbi, ay tahay mahad Rabbi caza wajalla, nicamkiisa lagu mahdiyo. Intaaba yaan la hilmaamin. Marka waa zaadka yagiiya. Ayib, falam yazal buu yidhi nebigu kama zuulin yaquuluhaa kelimada inuu odhanayo oo ku celcelinayo xataa dakhala almadiina, ilaa Madiina uu galay nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Kaannamaa inay ishaaro tahay safarka yaga aakhare aan u jeedno, inta aanu soconno oon hamiinba meel ku madbaynayno, cumriga yagaan aad u jeeddahay waa maxsuub, waa soconnaa, waa soconnaa, sahayda yaduna waa intaas ilaa aanu Ilaahay kala kulanno oo ajalkayaga iyo mowdkayagii noo yimaado, waan daa'imaynaa cibaadada Rabbi caza wajalla. Macnahaasaan ka dhadhaminaynaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam kelimaadkii ma dayin xataa dakhala almadiina. Baabun axabu alasmaa'i ila Allahi caza wajal. Asmaa'da lala baxo, magacyada oo carruurta iyo awlaadda loo bixiyo, kuwa Ilaahay ugu jecel yahay waa kuwa. Magacyaan annagu iska soo qabqabannaayoon iska jeclaanno, awowayaalkii iyo abkowyadii iyo maaragta, soo maaragta un baan iska magacyadu kala wanaagsan. Halna ogaado, magacu qofka loo bixiyo saamayn buu ku leeyahay. Magac shaydaan haddaad awlaaddaada u bixiso, shayaadiin bay noqonayaan bini aadama. Magac shareed haddaad u bixiso, shar buu noqon, shiriira. Magacyada waa loo dooraa. Marka baabkaani marka baabu axabi alasmaa'i ila Allahi caza wajal. Ibn lmunkadir, Munkadir, Muxamed ibn lmunkadir, can Jaabirin, wa huwa Jaabir bni Cabdillaah ibni Camr bni Alxaraam Alansaari, saxaabiyun ibnu saxaabi. Isaga iyo aabbihiiba waa saxaabi. Aabbihii Cabdullaahi bni Xaraam dagaalkan hadda ka sheekaynayno nabiga lagu dhaawacay ayuu ku geeriyooday, dadkii ku geeriyoodu ka mid ahaa. 70 baa maalintaa muslimiinta ka geeriyootay, salawaatu ka shahiiday. Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi: wulida lirajulin, nin baa loo dhalay, minaa annaga naga mida, yacni ansaar buu u jeedaa, ilaa Jaabir waa ansaari. Ghulaamun, wiil baa loo dhalay. Fasammaahu, wuxuu ku magacaabay Alqaasima. Ninkiibaa wiilkiisii wuxuu ku magacaabay Alqaasima. Faqulnaa, waxaannu u nidhi: laa nakniika Abalqaasim. Waxaa jira kunyo waxa la yidhaahdo, kunyadu carabiga, af Soomaali ma aqaano ya maya, naanaysta waa laqab, waa laqab wey. Kunyadu waxaa weeyaan Abu Fulaan, ma aragta? Abu Fulaan, hebel aabbihii ama ina hebel, waa taa weeye kunyadu. Marka sida badanna qofka waxaa loogu yeeraa markii la ixtiraamaya kunyada loogu yeeraa, yaa Abu Fulaan unbaad leeda. Carabtu way yaqaanaan hadda yaa Abu Fulaan markuu ku ixtiraamayo, yaa Abu Fulaan unbuu ku leeyahy, magacaaga oo mujarada maya. Marka maadaama wiilkii Qaasim u bixiyey Ayaan waxaan ku nidhi buu yidhi, Abalqaasim kuma dhahayno, ilaa Abulqaasim nabiga kunyadiisii weeye salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ma ku dhahaynaan nidhi bay yidhaahdeen. Laa nakniika Abalqaasim, Abalqaasim kunyo kaaga dhigi mayno, kugu yeeri mayno, haddii kale magaca ka beddel Qaasima. Walaa karaamata, kuguna karaamayn mayno inaan Abulqaasim ku dhahno, ilaa sida badan kunyada waxaa loo isticmaalaa markaad qofka karaamaynayso, soo ma ood ixtiraamayso. Fa akhbara annabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabigu u sheegay, uu yidhi: yaa rasuula Allah, wiilaa ii dhashay, Qaasim baan ku magacaabay. Asxaabtayduna waxay yidhaahdeen kunyadaysa kugu yeedhi mayno, kuguma kunyo darayno oo kugu karaamayn mayno. Qaala, markaasuu nebigu yidhi: sammi, magacow, ibnaka, inankaaga magacow, Cabdaraxmaani ku magacow. Idan Cabdi oo Rabbi loo idaafeeyey oo Rabbi looga addoon dhigay axabu alasmaa'i ila Allahi weeye. Cabdallah, Cabdaraxmaan, Cabdulxakiim, Cabdulcaliim, Cabdulcasiiz. Ilaa sifaatkaasna waa sifaat ullah, sooma? Casiiz, Xakiim, Caliim, Raxmaan, asmaadaasaa marka axabu alasmaa'i ila Allahi ah. Ayib, baabu qowli الnabiyi sala allahu alayh wasalama: sammuu bismii walaa taktanuu bikunyatii. Sammuu, magacaaba, ay abnaa'akum, carruurtiinna, bismii, magacayga ku magacaaba, oo ah Muxamed ama Axmed, labada magacba waa sax. Maxmuudna waa sidoo kale, Maxmuudna waa sidoo kale. Axmed, Muxamed iyo Maxmuud intaba. Walaa taktanuu bikunyatii, kunyadayda, ilaa nabiga Abulqaasim la dhihi jiray, soo ma? Kunyaha ka dhiganina, sidaa buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Culammada qaarkood waxay sheegaan ahar kale, nabigoo suuqa maraya ayaa nin yidhi: yaa Abalqaasim. Marka nabigu isaguu moodo wuu soo dayey, markaa uu yidhi: yaa Rasuul Allah, adiga kuma jeedini, nin kalean u jeeday. Markaa buu nabigu yidhi: sammuu bismii walaa taktanuu bikunyatii. Sabab kalena waa la sheegay. Qaalahu Anas can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama. Nacam, Anas baa nabiga ka wariyey xadiidkaas. Saalimun wa huwa ibnu Cabdillaah can Jaabirin radia allahu canhu, Saalim ibn Cabdillahi bni Cumar bn Alkhadaab, can Jaabirin radia allahu canhu qaala: wulida lirajulin mina. Waa isla xadiidkii kol dhoweytaan soo marnay. Nin annaga naga mid ahaa loo dhalay ghulaamun, wiil, fasamaahu Alqaasima, Qaasim buu ku magacaabay. Faquuluu, wuxuu yidhi nabigu, faqaaluu, waxay yidhaahdeen, ay asxaabuhu, asxaabtiisiibaa waxay yidhaahdeen: laa nakniihi, Abalqaasim kunyo uga dhigi mayno, xataa nas'ala annabiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebiga aan weydiinno. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi: sammuu bismii, magacayga ku magacaaba, yacni haddaad carruurtiinna magacaabaysaan, walaa taktanuu bikunyatii, laakiin kunyadayda ha ka kunya dhiganina. Ibnu Siriin: samictu Abaa Hurayra qaala: Qaala Abulqaasim, waa nebiga kunyadiisa. Abulqaasim baa wuxuu yidhi: sammuu bismii walaa taktanuu bikunyatii. Idan inaan nabiga kunyadiisa kunyo laga dhiganin, Jaabir baa wariyey laba jeer, Anas baa wariyey, Abu Hurayra wariyey, intaasuba waa wada wariyeen. Xadiidkii Jaabir oo mar saddexaad soo laabtay, Ibnu lmunkadir, wa huwa Moxamed ibnu lmunkadir taabici, qaala: samictu Jaabiran, ay Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma, wulida lirajulin mina, rajul annaga naga mida ayaa loo dhalay ghulaamun wiil, fasamaahu Alqaasima, Alqaasim buu ku magacaabay. Qofka Qaasim waa lagu magacaabi karaa, laakiin Abulqaasim baa la diidayaa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa nakniika biabilqaasim, Abulqaasim kunyo kaaga dhigi mayno, walaa nuncimuka caynan, kugumana ilqaboojinayno, ilqaboojis kaaga dhigi mayno. Yacnii ilaa aabbaha markii wiilkiisii loogu yeero raaxo iyo ilqabowsi bay u tahay. Faata annabiya sala allahu calayhi wasalam, ninkiibaa u yimi wiilka loo dhalayoo Qaasim ku magacaabay nabiga, fadakara dalika lahu, arrintiibuu u sheegay qowmkiisu ay yidhaahdeen wiilkiisa inuu Qaasim ku magacaabay iyo inay qowmkiisii, asxaabtiisii iyo qaraabadiisi ay yidhaahdeen kunyo kaaga dhigi mayno ayuu u sheegay. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: asmi ibnaka Cabdaraxmaan, inankaaga Cabdiraxmaan ku magacaabo. Su'aalaa marka meeshaa ka timid, ma weligeeda mise waa intii nabigu noolaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam? Culammada qaarkood maadaama nahyigu ku soo arooray mutlaqna uu yahay oon qayd loo yeelin, waa weligii wey ilaa qiyaami saaca, qofka kunyo loogama dhigayo Abalqaasim. Qolna waxay leeyihiin maye, waa intii nebigu noolaa oo da sababtii ay ku timid oo ahayd isagoo suuqa maraya Abalqaasim, yaa Abalqaasim tuu yidhi, inuu nebigu mooday in loo yeedhay awgeed. Laakiin waxaa habboon maadaama nahyigu weliba yacni uu soo arooray walaa taktanuu bikunyatii, waa mutlaq, qayd ma leh, waqti iyo zaman midna laguma qaydin iyo sifo kale midna, in sidiisa loo daayaa habboon. Marka in sidiisa loo daayo ayaa habboon, oodan adugu wiilkaagaba Qaasim ha la yidhaahdee kunyada Abulqaasima aadan la bixin, saasaa habboon oo salaamo badan. Wallahu aclam. Qaala baabu ismi alxasni. Alxasnu alghildatu wa qasaawatu atabci, qofka dabciga adag oo khaliidka ah kaasaa xasan la yidhaahdaa. Alxasnu adayga waaye, qallafsanaanta. Did maxaa u ah? Sahal. Sahal baa did u ah, maaragta. Ama si kale haddaan u nidhaahno dhulka, dabeecada dhulka, dhulna waa dhul adagoo gawaan ah, soo ma aragti? Dhulna waa dhul dabacsan oo tayib ah oo wixii lagu beerana maa sha Allah, saasoo kale kale yihiin. Marka waa meeshaan lahayn Magaca qofka loo bixiyo saamaynuu ku yeeshaa. Idan baabu ismi alxasn. Ibnu lmusayib wa huwa Saciid ibnu lmusayib can abiihi almusayib ana abaahu aabbihiis Musayib ahaa jaa'a wuu yimid, maya, Musayibka aabbihiis oo Xasan la yidhaahdo, Xasm, Alxasmi magacaasuu lahaan jiray. Saciid ibnu Musayib ibn Alxasm magacaas weeye. Marka Saciid ibnu Musayib oo taabici ahaa ayaa wuxuu ka warinayaa can abiihi Almusayib. Musayib oo aabbihiisabaa wuxuu yidhi ana abaahu Almusayib aabbihi oo Alxasni ah jaa'a wuu yimid ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: maa ismuk? Magaca. Qaala wuxuu yidhi: Xasnun. Qaala markaa buu nabigu yidhi: anta sahlun, anta sahlun. Magacii buu ka beddelay, soo ma aragtid? Qaala wuxuu yidhi: laa ugayiru isman sammaaniihi abii. Magaca aabbahay igu magacaabay ma beddelayo. Qaala Ibnu lmusayib, Ibnulmusayib baa wuxuu yidhi: famaa zaalat alxusuunatu fiina bacdu. Awoowahay nasligiisiioo dhan xusnigii kama zuulin, xusuunadii iyo khildadii iyo dabci kakanaantii waana daba socotaa yidhi weli, soo ma? Ila magacu saamayn buu leeyahay, magacu saamayn buu leeyahay. Midda kale, inuunan ishaaradii nabiga qaadan sala allahu calayh wasalam oo magica uunan aqbalin nafteeda nooc cuquuba ah, xusuunadiiba in lagu ciqaabo oy wiraaso noqoto, ilaa wax la kala dhaxlaa jira, sooma? Idan magacyada kuwa yani macnaha yani waa laga beddelaa, waa la beddelaa. Nebigu waa beddeli jiray, magac xunna magac wanaagsan buu ku beddeli jiray, kii wanaagsanna mid ka sii wanaagsan buu ku beddeli jiray oo tafaa'ul ka muuqdo. Baabu taxwiili alismi ilaa ismin axsana minhu. Magiciiyo la wareejiyo, la beddelo, magac ka wanaagsan loo beddelo. Abu Xaasimin sida badan kunyadaas buu ku yimaadaa, magaciisuna waa Salamata bnu Dinaar can Sahli bni Sacdin Asaacidi. Sahl bni Sacdin Asaacidi buuna haaliban ka wariyaa inta badan, kayrkiina waa ka wariya, laakiin inta badan Sahl buu ka wariyaa. Qaala wuxuu yidhi: utii bilmundir ibni Abi Usaydin. Almundir ibni Abi Usayd saxaabiyun sagiir, wulida fii waqti الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Aabbihiis Abu Usaydna waa saxaabi. Utiya bilmundir baa lala yimid ibnu Abi Usaydin ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalama xiina wulida, markii la dhalay. Saxaabada nabigu ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin, intii nebigu noolaa ilmaha loo dhalo nabiga loo keeni jiray, nabiguna waa u baarikayn jiray waana magacaabi jiray. Timirna intuu qaato oo afka geliyo, markuu jilciyo buu afka ugu tufi jiray, dhanxanagana u saari jiray.
Si u noqoto candhuufta nabigu sala allahu calayhi wasalama waxa ugu horeeya oo dhuuntiisa mara intaan hooyadiiba naaskeed loo daynin. Sidaasoo kalea marka loogu keenay, fawadacahu calaa fakhidihi, nabiguna ilmihii yaraayuu dhabtiisa saaray. Waxay ku tusinaysaa nabiga tawaaduciisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa Abuu Usaydin jaalis, Abuu Usaydna wuu fadhiyaayo dadka nabiga la jooga buu ka mid yahay. Falaha anabiyu sala allahu calayhi wasalama bishayin bayna yaday, nabigii wuxuu ku mashquulay shay hortiisa yaallay, shaygii lama sheegin, yacni wuxuu ka mashquulay ilmagii loo keenuu nabigu dhabta saartay, wax kaluu ku mashquulay oo hortiisa yaallay. Abu Usayd markuu arkay inuu nabigii mashquulay, fa amara Abuu Usaydin, Abuu Usayd wuxuu amray bibnihi, ay akhduhu, inanka yar in nabiga laga dulqaado. Waa laga dulqaaday, nabigu ma dareemin. Faxtumila min fakhidihi, ilmagii waa laga qaaday nabiga bowdadiisii, min fakhidi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Mar cunugii la qaaday oo la wadayba, fastafaaqa annabiyu sala allahu calayh wasalam, wixii mashquuliyey buu nebigu ka soo jeestay. Wiilka yaraa buu xusuustay, mise maba yaallaba, awal korkiisuu saarnaaya, hadda ma saarna. Qaala, faqaala wuxuu yidhi nabigu: ayna asabiyu, sabigii aawey? Faqaala Abu Usayd: qalabnaahu yaa rasuula Allah, waan celinnay rasuulka Ilaahayow, gurigiisii iyo hooyadii baan u celinnay. Khalaas, hadda waaba la celiyey. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama, faqaala Abu Usayd: qalabnaahu yaa rasuula Allah. Qaala: maa ismuhu, maxaad ku magacowday? Qaala wuxuu yidhi: fulaan, magacuu sheegay. Qaala markaasuu yidhi nabigu: walaakin asmihi almundira, Almundir ku magacow buu yidhi. Mundirka maxaa la yidhaahdaa? Min annadaaray ka timid, nadiir. Wa kaana anabiyu sala allahu alay slam nadiiran, bacahahu allahu bashiiran wa nadiira. Marka tafaa'ul baa halkaa ku jira, qof caalima oo ahlu khayra oo mas'uuliyaddii iyo wadiifadii ambiyada qaada ee dadka cadaabkii Ilaahay uga diga, khayrkana ugu yeera in Ilaahay ka dhigo. Sidaasuu nabigu yidhi: asmihii Almundira, fasamaahu yowmaidin Almundir, saasaa lagu magacaabay. Saxaabaduna waa ku magacaabi jireen ilmahooda. Waxaa ka mid ahaa min awlaadi Azubayr bn Alcawaam, waxaa ka mid ahaa Almundir, gabar la yidhahdo Faadima bint Lmundir oo min ahli alxadiidi walriwaaya ahayd baa jirtay uu dhalay, oo Zubayr ibn Alcawaam oo awowo u ahaa, Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq na ay u ahayd ayeeyo. Nin kale oo la yidhaahdo Curwa, oo in badan aan ku arkayno axaadiista, Curwata bna Zubayr, aad u cilmi badnaa, ayeeyadii si toosa wax ugama u warin, hadduu ka wariyana waa yar yihiin. Laakiin Faadimadan oo ilmo adeer yihiin, isaguna waa may Hishaam weeye, Curwa maaha, Hishaam ibni Curwa aabbihii buu ka wariyaa. Ayeeyadiis markuu ka warinayo gabadhan Faadima bintulmundir buu maraa, oo ilmo adeerka yihiin. Faadima bintulmundir iyo Hishaam ibnu Curwa, Mundir iyo Curwana Waa abnaa'u Azubayr, waxaana wada dhashay Asmaa. Marka Hishaam ibnu Curwa gabadhan Faadima buu guursaday, ilma adeerna waa yihiin, zawjadiisiina waa ahayd. Axaadiista ayeeyadiis Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, Faadima binti muxuu ahaa binti Lmundir baa ayaa bartay, iyadoo ka wari jiray. Ma dhici kartaa maanta nin annaga naga mid yihi zawjadiisa inuu cilmiga ka barto? Manaag waa aniga cilmiga baraysa. Gabdhaha maanta, gabdho badan baa Ilaahay maanta noo soo bixiyayo aad u khayr badan oo qur'aankii iyo qiraa'aadkii iyo wixii iyo tafaasiirtii iyo axaadiistii leefay. Mid caamiyaha guursanaya inuu wax ka bartana waa ka faanaya, soo ma aragtid? Nacam. Marka Almundir, marka magacaas Mundir saxaabadu waa la bici jireen, nabigayna ka raaceen. Cabdulxamiid ibni Jubayr ibni Shaybata qaala: jalastu ila Saciid ibn Almusayib, la qablahu Abu Raaficin, can Abi Hurayrata ana Zaynaba, wa hiya binti Abi Salama, Abu Salama ibni Cabdilasad gabadhiisii bay ahayd, hooyadeedna waa Umu Salama zawja Nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Ilaa Abu Salama ibni Cabdilasad markuu geeriyooday kabacdi baa nebigu guursaday Ummi Salama. Abu Salama ibni Cabdilasad iyo nabiguna waxay ahaayeen ikhwa min alradaaca. Ana Zaynaba ay binti Abi Salama kaana ismuhaa Bara. Bara markii hore la dhihi jiray. Kelimatu bara marka waa siiqatu mubaalaga min albiri, kaannahaa inay biri tahay. Faqiila, marka waxaa la yidhi: tusakii nafsahaa, ila qofku inuu isagu naftiisa taskiyeeyo xoogaa waxbaa ku jira. Fasamaaha Rasuulu llaahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu ku magacaabay Zaynab, wa hiya rabiibatu nabiyi sala Allahu alayh waalih wasalam. Hooyadeed buu qabay, nabiga gurigiisa ku soo kortay. Cabdulxamiid ibni Jubayr ibni Shaybata qaala: jalastu ilaa Saciid ibni Almusayib faxadaanii, wuxuu ii sheegay anna jaddahu, awowgiis Xasnan, waa xadiidkaan kol dhoweyta soo marnay, qadima cala anabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabigu uu soo galay. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: masmuk, magacaa? Qaala: ismii Xasnun. Qaala, markaa buu yidhi: bal anta Sahlun, Sahal baa tahay. Qaala: maa ana bimugayirin, mi ihi mid beddelaya, isman, magac, samaaniihi abii, aabbahay uu ii bixiyo, iigu magacaabay, sidiisii ku raalli noqday. Qaala Ibnu Lmusayib, Ibnulmusayib baa wuxuu yidhi, wahuwa Saciid Ibnu Lmusayibe, famaa zaalat fiina, haddaanu nahay aala Xasnin, nagama ay zuulin alxusuunatu bacdu, xusuunadii weli waa nahaysaa. Xusuunadiina waataan ku soo fasirnay khiladu wa qasaawatu abci, dabci kakanaanta ayaa xusuuno la yidhaahdaa. Ilaahay dabciga ha hagaajiyo. Dabciga wanaagsani nabigu sala Allahu calayhi waalih wasalama wuu ammaanay waana ku booriyey. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.